Waqtiga dhibaatada waxaa soo muuqda kartida ragga. Isbuuc adag Zinedine Zidane waxa uu ka gudbay minooyinkii kuwa ka horjeeday kadib markii uu garaacay Barcelona, islamarkaana sii sugay tartanka hogaanka horyaalka wadanka Spain, isagoo u hadiyey cushaaqdiisa Malaki tikidka mid ka mid a kuraasta dahabiga, kadib markii koox barkeed uu kaga awoodroonaaday Reds lugtii hore 3 gool iyo gool, si kadib ugu safro Anfield, islamarkaana uu kaga jaro biyaha iyo korontada iyo dhammaan qadadka soo gala. Koox isku dayday oo u wareegtay dhinac kasta, laakiin waxay caajis ku ahaayeen ka hortaga derbi adag oo caddaan biljameesa, si ay u caddaato Real Madrid cid kastaoo kasoo xaadirta inay suurtagal u tahay xaqiijinta wax kastoo mustaxiila. Maqnaashaha difaacyada waaweyn ee Malaki sida Ramos, Carvajal, Varane iyo Lucas Vazquez waa waxaa ka yeelay Zinedine Zidane inuu kaalmaysto qadka dhexe, gaar ahaan xidiga Federico Valverde. Real waxay ku bilaabatay sida xidig inuu naaqis ka yahay. Sidee maya ku leedahay adigoo og isla shaxdii oo hardamaysa kulankii saddexaad oo xiriira keliya 10 cisho gudahood, iyo ballamo go'aamina oo kufid kasta ay kaaga macno tahay macsalaamayn tartan? Iyadoo dhammaan ay jiraan dhibaatooyinkaasi iyo cadaadiska oo ka hor yimid Zinedine Zidane iyo laacibiintiisa, ayuu haddana ku guulaystay u diyaarinta kulamada. Waxay u ekaayeen sida askar saaxada dagaalka joogta gudaha garoonka, garinta iyo ruux. Waxba kama danaynaynin xidiguhu cidda line-upka ciyaaraysa ama xitaa cidda beddelka kusoo galaysa. Muhiimadoodu waxay ahayd u gudbidda dhinaca ammaanka, sii tartamidda horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga iyo tallaabo kale oo dhinaca riyada Istanbul. Wiilasha casaanka waxay awoodi waayeen jebinta difaaca nidaamsan ee Malaki. Waxay ku soo muuqdeen qaab aan wanaagsanayn weerarkoodu kadib markii ay lumiyeen fursado halis aha, bal labsadoodu halis bay u galeen in shabaqoodu lasoo taabto haddii uusan ahaan lahayn Alisson Becker. Badallo aan u shafeecin iyo remontada aan la maqal si caasimada Madrid u ahaato mid ku caasisay casaanka Liverpool kadib markii hore u baabiisay Atletico Madrid xilciyaareedkii hore. Waxaana doorka markan u keenay Zinedine Zidane si magaalada u hoosgeeyo xukunka Madrid, islamarkaana fariin ugu diro Klopp iyo cid kastoo ka shakisay. Remontadadu Liverpool waa u suuragal inay ku samayso kooxaha qaar, laakiin maaha marka ay ka hortegayso Real Madrid. Haddaba waa halgankii u gudbidda semifinalka iyo juhdi ay bixiyeen laacibiin u huray labsadoodu iyo wax kasta oo ay lahaayeen wadadooda u gudbidda semifinalka iyo sii socashada riyada Istanbul. Geesta kale, oraahbaa waxay ahayd: haddii lacagtu ay waxtarayso sanad kasta, semifinalka waxaad ka heli lahayd Paris Saint-Germain iyo PSG. Ugu dambeyn way miro dhaleen malaayiintii suuqa la geliyey. Labadan kooxoodna waxay isku beegmayaan semifinalka koobka UEFA Champions League, kulan xiise badan oo loogu magacdaray Clasico Oil ama Kalaasikadii saliidda. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa guul soo laabashaha ka gaartay Borussia Dortmund, islamarkaana iska xaadirisay semifinalka si ay ugu beeganto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo labsadeedu kasoo takhalustay Bayern Munich. Borussia Dortmund oo iyadu ciyaarta dardar ku bilowday ayaa gool waqti horeba ku xaday kooxda kubadda cagta Man City daqiiqadii 15aad, kadib markii shabaqa Sky Blues uu soo taabtay wiilka Jude Bellingham, Inglandeeska qurba ku noolaashaha ka doortay dhulkiisa. Laakiin Man City ayaa qeybtii dambe ciyaarta kacdoon ay samaysay fursado sida biyo oo kale u heshay, waxaana aakhirkii ay ku guulaysatay natiijada dhankeeda inay rogto. Wiilasha Pep Guardiola ayaa ku guulaystay sanadkan shabaqoodu in badan inay xafitaan. Man City waa kooxda keliya ee dhinaceeda dhulka aan la dhigin marka laga hadlayo xilciyaareedkan koobka UEFA Champions League, iyadoo keliya saddex gool laga dhaliyay intii ay u tartamaysay koobkan. Fursad weyn ayayna u haysataa inay u dagaalamaan xilciyaareedka wiilasha Pep Guardiola. Way garbaashayaan mana labalabaynayaan, way garaacayaan cadowgoodu, sharadkuna way ku guulaysanayaan cid kastaoo kasoo xaadirta safkooda. Sidaasi waa Real Madrid markay dhawaaqdo astaanta ay ugu jecel yihiin astaamaha ee UEFA Champions League.
Waxaa la yidhaahdaa ragga dhabta waa midka bannaanka isa soo taaga markaay mushkilad jirto. Ruuxdii saddexleydii taariikhiga ahayd xaadir bay ku ahayd habeenkii xalay toole garoonka Alfredo Di Stefano, kulan ay ku harqiyeen boqorada Yurub saddexley shabaqa Reds. Askartii hore oo ay weheliyaan ubaxa kacaanka Zinedine Zidane waxay isku qaseen istaraatiijiyadii Liverpool, iyagoo cusbo mariyey dhaawicii maxalliga ah ee kooxda la dhutinaysay. Zinedine Zidane, diiqii reer Faransa ee caadada u noqotay bahdilka kuwa ugu waaweyn Yurub, waxaa u suura gashay in gacanta uu ku dhigo dhulka garoonka, waana waxa siiya miisaan iyo inay wadooyin ka furaan dhabarka dambe ee difaacyada iyo kasoo horjeedka ilaaliyaha saddexda bire Alisson ama gadaasha xidiga midig iyo hogaamiyaha dhallaanka difaacyada katibada Jurgen Klopp, Alexander Arnold. Ciyaarta waxaa bandhig qurux badan ka qoray daayarka Braziliyaanka ee Vinicius Junior, kaasoo laba jeer booqday shabaqa Alisson oo qudhiisa ilaaliyaha muuqaalka cusub si marxaba inay ku jirto u soo dhoweeyey. Lagu daray baasa saaxir ah oo hubnaanteedu maystaradii milimitirba la isugu daray, lagana helay injineerka Jarmalka ee Toni Kroos, kaasoo kubad qaanso oo kale ku sharaxay gadaasha difaacyada Jurgen Klopp. Nidaamka malakiyiinta guud ahaan waxa uu ahaa mid heerkiisa sarreeyo. Waxaa Championska 13-ka jeer ay dulmareen casaanka Liverpool, iyadoo xidigo muhiima ay ka maqnaayeen, haba ugu weynaadee hogaamiyahooda Sergio Ramos. Saaxiibada amiirka Kurweeshiyaanka waxay kaga awood bateen tayo iyo tirada natiijada qolyaha Merseyside-ka England. Tani waa matalaaga keliya ee Spain ee tartanka Yurub. Waxay caddaysay malaki inay ka go-an tahay ilaalinta sharafta La Roja, islamarkaana horey ugu dhaqaaqi doonto halka la isugu caleema saarayo koobkan Yurub. Hubaal sare u qaadida kan 14aad inay noqonayso mid laga sii hordhacay, laakiin safarka 1000-ka mayl waxa uu ka bilowdaa tallaabada koowaad, waqti ay joogaan askarta iyo saraakiisha khibradda u saaxiibka, kuwaasoo ka gorgorayn doona dagaalka kama dambaysta ee Malaki ay geli doonto. Naadiga Malaki kadib guushaasi waxay fariin cad u direen cadowgooda Barcelona ka hor shir ciyaareedka ay ku kulmi doonaan horyaalka wadanka Spain bartamaha Alfredo Di Stefano Sabtida soo socota. Habeenkaas sida Jurgen Klopp iyo wiilashiisa casaanka waxay caddeyn u tahay in Zinedine Zidane iyo Madrid si kastoo dunida ay u dhibaatayso, xaalkana uu ku xumaado, inaysan jirin cid joojin karta marna, iyo inay tahay midda keliya ee sugan caalamka kubadda cagta waqti ay jiraan kuwa badan oo isbadbedelaya. Way soo ifayaan sida bishii oo kale habeenada mugdiga, iyagoo aan u joojin duufaanada iyo dhibaatooyinka maalmaha madow ee kubadda cagta. Umuurahaasi dhankoodu waa kumeel gaar, kadibna guushoodu waa sida cadaanka fanaanadoodu ay xirtaan haliyadooda iyo ilaaladooda, waana mid lagu faano sida astaantoodu qurxinaysa xabadkooda. Way qaldamayaan, wayna dhibaatoonayaan, fanaanadoodu waxaa gaara dhiig ama dhiiqo, laakiin maaha kuwa ay u ogolaanayaan bahdilaad iyo liidasho. Naadiga Malaki Real Madrid koobka UEFA Champions League waxay ka haystaan 13 jeer sanadkii 1956-kii, 57, 58, 59, 1960-kii, 66-dii, 1998-dii, sanadkii 2000, 2014, 16, 17 iyo 18. Waxay ciyaareedyadii ay ku guulaysteen koobkan iyagoo u tartamay 62-kii, 64 iyo 81-kii. Almalaki Madrid waa 13 jeer midda ka haysata tan ugu badan ee koobkan, iyadoo tan ugu soo dhow ee kusoo xigta Milan ay tahay 7 jeerna ay koobkan ka haysato. Sidoo kale Madrid waa tan ugu badan ee ka qayb gashay tartanka, tiro 45 jeer, waxaana kusoo xiga Benfica iyo Dinamo Kiev, Ajax iyo Juventus, halka Madrid ay tahay midda ugu badan ee tartankan ka qayb gashay, tiro dhan 447 kulan. Sidoo kale goolaliyaha ugu weyn tartankan waa Cristiano Ronaldo, inta badan waayihiisa kusoo qaatay Malaki. Laacibka ugu badan ee saftay waxa uu isagu ka soo jeedaa Malaki, waana Iker Casillas, kana sii dambeeya Cristiano Ronaldo. Sidoo kale laacibka ugu caawinta badan waa Cristiano Ronaldo, tira dhan 42 gool. Waana sababta loo yidhi Madrid marka ay maqlaan astaanta Champions League waxaa dhaqaaqa dhiigooda. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Noloshu waa harka labadeeda gelin. Mararka qaarkii waxay ku geynaysaa goob aad jeclaan jirtay yaraantaada ama ay kuu dambaysay.